Sidii hore loo sheegay, sharcigani waa sharci u muhiima dalkeena, weliba caruurta, waana mid loo baahnaa. Sidii uu wasiirku hadda ka dhawaajiyey, sharcigan runtii wuu waafaqsan yahay dastuurka iyo diinteennaba. Guddigana sidii aad ku taqaaneen, runtii wakhti aada u badan baanu gelinay, fadhiyo badanna waanu ka yeelanay. Taas waxay ku tusaysaa inaanu sharciga runtii xoog looga soo shaqeeyey oo qodob qodob laysu dul istaagay. Wuxuuna markii horena wuxuu runtii iska ahaa sharci very straight forward ah, xoogaa hagaajimo yaryar iyo toosiyaran ayuunbuu u baahnaa. Markaa senatarada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan aan u mahadnaqo tiimka shaqaalaha Aqalka Sare oo runtii lafdhabar noo ah, tiimka guddigayaga, tiimka shuruucda uu hogaamiyo agaasime Yuusuf. Way mahadsan yihiin. Waqti aad iyo aad u badan bayn ayay nala qaateen inaanu sharcigan soo diyaarino maanta. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan fursad uga faa'iidaysto. Waxaa jira senataro iyaguna nagala soo qayb galay fadhiyadayadii si ay fikradahooda noogu gudbiyaan. Halkan oo keliya kamay hadal akhriskii labaad ee way noo yimaadeen. Taasna mar walba waanu soo dhaweynaynaa senator walba oo doonaya inuu fikrad nagu soo dhaweeyo inuu fadhiyada nagala soo qayb galo. Iyagana waan u mahad celinayaa.